العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 125aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 37 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 22aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Maryam oo ah suuraddii 19aad. Aayadda 58aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Maryam ka mida. Suuratu Maryam waa suura makiya, qadaayaadka tawxiidkay aada uga hadlaysaa. Waxay suuradda ku bilaabatay silsila dahabiya, adduunka intii eebba abuuree bashar ahayd dadkii ugu qiimi badnaa arrintoodaa la qaadaa dhigayay. Ilaa 6 qisay iska daba keentay. Nabiyullaahi Zakariya iyo sidii uu Yaxye ku dhalay bay ka bilowday. Haddana Maryama iyo Ciise sidii ku dhashay ku xijisay. Nabiyullaahi Ibraahim bay taabanaysaa, Nabiyullaahi Muusey taabanaysaa, Nabiyullaahi Ismaaciil bay taabanaysaa, Nabiyullaahi Idriis bay taabanaysaa. Lixdaa nebi ee qiimiga badan markay ka sheekaysaana duuduub ahaan aayadda cashirka ugu dambeeya ayay qiimigoodii tilmaamaysaa. Qisaska waataynu nidhi fawaa'id badan baa ku jirta. Waxaa ugu horraysa faa'iidada qisaska Qur'aanka ku jirta taqriiru nubuwati Muxammadin calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muxamed nebinimadiisa ayaa alla sugaya oo xaqiijinaya. Wa ilaa hadduusan nabi ahayn oon xag eebba looga imanin, waxyigana aan eebba ku dejinin, sidee ugu suura gashay inuu ka sheekeeyo Maryamo iyo Ciise iyo Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Idriis? Goormay ahaayeen? Nabiyullaahi Nuux aabbihiis awowgii weeye Idriis. Aadam buu xoogaa u jira, Idriis buu ka sheekaynaya, Ibraahim buu ka sheekaynaya. Hadduusan nabi ahayn sidee ugu suura gashay? Kolkaa qisada tan waxay sugaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa. Markay taa u sugtaana faa'iidada labaadeen taa ka yarayn waxa wey nabiga tasliya calayhi salaatu wasalaam. Mujrimiintii iyo munaafiqiintii iyo gaaladii hortaagnayd ee cadaadinaysay dhibaysay dhibaatada uu kala kulmayey inayan ahayn dhibaato isaga ku bilaabatay ee ay nebiyaashiiyo saalixiintii ka horraysay la dhibi jiray oo la cadaadin jirayna waa la taabsiinayaa. Taana waa taxamul bisabri, dulqaad baa lagu xambaaraya. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min alrusul maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lilrusuli min qablik. Haddii saaxirun aw majnuun lagu yidhi, waa wixii akhyaari la kulantay raggii waddadan maray la odhan jiray, waxba waxaasa ka dhigani. Tasliyadaana waa ugu suganta. Innaga ummad ahaan cibra inoogu sugan oo waxaynu ku cibro qaadanaynaa caasiyaalkii la dabargooyey markii Rabbi noo sheego, ama dadkii Rabbi rumeeyee raacay ee la badbaadiyey. Waxaynu ku cibro qaadanoon ku hila oodanow inaynu ka cararno caasiyaalkiiyo waddaday mareen, inaynu ku dadaallo sulaxada iyo waddaday mareen. Cibradaasaa innaga inoogu sugan. Iyaga mujrimiintii hore oo ceebahooda laga sheekaynayey haddaan Qur'aanka gacanteedna ku jirin waana khaldi lahaayeen, dad fiican bay iska dhigi lahaayeen. Kolkaa waxay xogtooda ahaydna waa naloo sheegay. Kolkaa faa'iidadaasaa ku jirta. Waxaynu maraynay qisatu Maryamo markii Nabiyullaahi Ciise calayhi assalaam ishaaradii loo keenay, Jibriilna loogu soo dhiibay meel cidla-ana iyadoo markaa mayranaysa habar ilmooda ayuu isku soo toosiyey. Way naxday markii hore. Qaalat innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Wiil qurux badan isagoo ah ayuu u yimid, inuu booboos kufsaday ka baqday. Baysu sheegay isagana inamaa buu yidhi, xumaan iyo waxaad moodaysaa shaqaday ma aha, rasuulu rabbiki, adigaan Maryamaha rabbigii ku abuuray ninuu soo diray baana ama axad uu soo diray. Sababka layla soo dirayna waa sabab muxadada, liahaba laki ghulaaman zakiya, wiilaan wax lamida la arag oo qiimi badan Oo cid kugu faragelinaysa aan la arkin ood adiga keligaa dhalootay inaan wiilkaa kuu gudbiyo ayaan kuugu imid. Istifsaar gabanay weydiisay, waxay tidhi annaa yakuunu lii ghulaam, sidaan wiilku dhalayaa magaceed, walam yamsasnii bashar, bani aadamba guur iguma taaban, walam aku bagiyan dhilana miihi, see wiilka ku imaanaya? Waa loo qiray nadiifnimadeeda. Qaala kadalik, saad sheegtay waa runta, amarkuna waa sida. Qaala rabbuki huwa calaya hayin, ilaah wuxuu yidhi arrintan waxba iguma aha Maryama aniga. Ilo kalaa jirto wiilka laga leeyahay qudrada eebbe inay ka madax bannaan tahay sababka na waa la muujinayay. Ilaah baa qudradiisa dhab noo tusay, oo haddaynu dhihi lahayn in la isguursado ma ahaane ilmo ma dhalan karo, Aadam baa caraa laga abuuray, aabbiyo hooyo toona male. Xaawana Aadam baa laga abuuro, aabbaa loo sheegi karaa, hooyo warkeed ma jiro. Ciisena waa kana hooyuu leeyahay, aabba male. Inteena kale aabbiyo hooyaana dhalay. Kolka qudratullaahi fawqa kulli shay, walinajcalahu aayatan linnaas, ilaah qudradiisa in lagu ogaado inayan daa'iman kusoo gabanayn aabbiyo hooyo asbaabta ay ka madax bannaan tahay. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, taana waa nala tusaayey. Walinajcalahu aayatan linnaas. Faa'iide kalaa nala tuso Ciise ku jirtay. Faa'iidada waxa weeye rasuul xaqa oo ululcasmi ah oo injiil lagu dejiyo, hogaamiye diineed oo qiimi badan wey. Kolkaa ummaddu madaxa qabanaya, dalaalkiiyo shaydaankiiyo baatilkuu la dagaalamaya, ummaddaa ku hanuunaysa, diintaa hirgalaysa, rabbi baa la caabudaya. Wa raxmatan mina, kolkaa naxariis aanu fidinay annaga eebba oon ummadda iyo banu Israa'iil u fidinay weeye Ciise. Ugu dambaystii wa kaana amra maqdiya, warkaan waa soo dhammaaday. Maryama warkaan waa soo dhammaaday, xag eebbaa laga xukumay, waa inuu meel maraa. Markaas halkaasaa warkeedii ku dhammaaday. Qaala tacaala, markaasaa Rabbi yidhi faxamalathu fa'dan. Sheekadii horey ku xihan tahay waa tacqiib. Tacqiib waxa weeye labada shay mana kala hormari karaan, mana kala dibdhici karaan, sankay isku hayaan. Intay sheekadii socotay wuu afuufay, kolkuu afuufay uur bay qaaday. Faxamalat Maryama waa uurowday, hu Ciisay uurowday, isla saacaddii shinkii waa dhammaaday. Fantabadad, markii ay lagu afuufay shinkiisii waa buuxsamay, waa fii khilaali saaca waaxida intuu lagu uuraysanayo ee isku dhalanayo. Kolkaa gabar yar oon weligeed dhalin oo uguba oon waxaanba soo marin, xanuunkiiyo dhibaatadii waa fool ba'day, reerka intay ka dhuumatay yay duurka u kacday. Fantabadad waa la dheeraadatay Maryamu Ciise bihi, Ciisay la dheeraatay makaanan meel qasiyan durugsan wey. Degmadii iyo raadkiiyo sabadii bay ka baxday, duurkaasay gashay. Mashaqay aragtay 12 jir wey. Naag la guursaday ma aha, naag waxaan soo martay ma aha. Kolkaa mucjize ee baa lagu fuliyey. Wajacalnaahaa wabnahaa aayatan lilcaalamiin. Kolkaa arrin calaama ah oo min qudratillaahi caza wajalla ka midow. Faxamalad Maryama way uuraysatay, hu Ciisay uuraysatay. Fantabadad Maryama waa la dheeraatay bihi Ciise dhalitaankiisa makaanan bay kula dheeraatay qasiyan reerka ka fogoo ka durugsan. Waa qof xadari oo maxalli ah, reer baadiye ma ah. Beledkaanay ku dhalatay, adoogeedaa ku dhashay, habarteedaa ku dhalatay, waa reerkii Baytulmaqdis maamuli jiray. Kolkaa hadday xoogaa tagtay waa durugtay intii tabarteeda ay durkaysay fooshii waatana waxoo dhan fa isugu cadfan yihiin. Faxamalathu fantabadad fa ajaa'aha almakhaad, fooshiyaaba timidba. Fa ajaa'aha waxaa dhibaato geliyey Maryamo almakhaadu fooshii ilaa jidci nakla, geetimir dogobkiis angegay ayay u dhibaato gelisay. Kolka dumarku foolanaya xarig baa loo xiraa, waxay iska yar laalaadiso oo isku adkaysa lagama maarmaan. Dad cuudoo qabta haddayan helin waa inay geed iyo waxa iyo qabsato. Kolka adkaysato fooshii waxay ku qasabtay geed timiroo dogoba nafi inay ka daydo. Keli baa meesha mari jiray, markaa biyo ma lahayn. Fa jaa'aha fa alja'aha wuxuu u dhibaato geliyey Maryamo almakhaadu fooshi. Makhaadku waa fooshi, waa maradulwilaada. Dumarku markay dhalayaan xanuun adag baa qabta, midii allu sahla maahan. Ilaa jidci nakla, geetimiree dogobkii ayay u dhibaato gelisay u qabsatay. Calacalkii Maryama ah Waxaan mataqaan xanuunkaana waa alam aada u daran, waa maradulmakhuuf, oo in qofku u dhinto waa dhacdaa, in qofka uu foosha ku dhinto ama ilmaha markuu soo dhaafo ama intuu ku dhex jiro ama inta laga dhalinayo baa qofku kaw yira marad makhuuf awey. Wax markaa u qaboojiyo u dabciyo taakulayn mu haysata keligeedu, waxaan waxay soo martay aragtay ma aha. Marka calaacalkeeda waa macquul. Qaalad Maryama waxay tidhi yaa laytanii cakuya aniga kuntu maxaan u ahaan waayey nasyan qof abuurideeda la iloobay, nasyan ilow maxaan u ahaan waayey, ama midtu balmaan dhinto qabla haada intaan dhibaatadanba soo gaarin anoo iska dhintaan li'ii qaatay. Wa kuntu maan ahaado nasyan ilow mansiyan la iloobay, qofaan la garanayn oo magaceediiba la xusayn oon la aqoonin maa noqdo. La yaabid male, waase la dawayn doonaa. Qaalad waxay tihi ummunaa Maryamu yaa laytani cakuya aniga mittu muttu qiro kala wey dhinteena qabla haada waktigaan ka hor, haadaa waxay sheegi waktigaan foosha u timid, qabla haada waktigaan ka hor dhinteena, wa kuntu ahaadeena nasyan ilow. Taas hore waa masdar mansiyan la iloobay, ism mafcuul weyta dambe, ilow la iloobay macnaha waxaan la xusin oon sheegnayn oon abuurnayn maxaan u noqon waayo. Ciisaa la hadlay Jibriil bay riwaayaadka qaarkood Ibnu Jariir Atabari sayidulmufasiriin suurajaxaynu ku soconaynaa. Fanaadaahaa Maryama Ciisaa u yeedhay min taxtihaa waa umushay intay calaacalaysay ilaaha u sahlay ilmihii dhulkuu ku soo dhacay. Dhulka markuu ku soo dhacay qof labaad meesha ma joogo, isagii baa la hadlay Ciisaa. Fanaadaaha Maryama Ciisaa u yeedhay min taxtihaa, cibaarada arag, lugaheeda dhexdeedu yaallaa, hoosteedu yaallaa, waa dhashay dhulku yaallaa, iyadana geedkii bay cuskan tahay. Min taxtihaa hoosteedu uga yeedhay, muxuuna ku yidhi anlaa taxzani, walwal iyo walbahaar kuuma eka maanta, wiilaan cid kugu haysanin baa Alla ku siiyey oo cajaa'ib leh, dhibaataa sheegan karta alamuri wilaado waa dhammaaday. Xanuun haddaad ka calaacalaysay dhashay anigii xanuunkii waa kaa dhammaaday. Biyo haddaad rabto keligii waa kana angegnaa, ilaah usoo bixiyey, biyaba lasoo qaatiyey. Cunto haddaad rabtidna geedkaan timirtee angeganeed haysato, mucjizada yaa kale arag, geedkaan timirteed haysatee angegan sidaan u nuuxnuuxi timir bisayl bilowa oo rutaba oo wax lamida la aragoo la maqal yuu geedka kugu soo daadinayo. Kolkaad keligaan kuu daadaya xareedda cab timirtaana cun, wiilkan ilaah kugu galladaysteed dhibaato badan u marina goodgoodee dhunko, maxaa kaa maqan? Ciisaasaa u hadlay. Markaan dambe wadaadda intay reeraha ula timaado fa ashaarad ilayhi horay usoo ogaatay. Fanaadaaha fanaadaa Ciise wuxuu u yeedhay haa Maryamo min taxtihaa hoosteeda, hadduu dhashay lugaheeduu hoos yaallaa, wuxuuna ku yidhi anlaa taxzinii hawalwelin, anlaa taxzanii hawalwelin, maxaa jira qad waxaa dhaba jacala rabbuki rabbigaa inuu kuu yeelay taxtaki hoostaada keligaan meesha marayay angegnaa biyo kuma ogeyn, sariyan keli daadayow, magaciisaa sari la dhihi jiray. Kolkaa keligii biyo xareeda ilaaha meeshuu ka keenay yaqaan ayaa laguu soo qaasiiyey oo inta biyaa socda haddaad nadaafad iyo isdhaqdhaqid u baahato, haddaad qabays u baahato, haddaad cabid u baahato, keli biyo oo daadayo laguu soo furay adiga waa kana. Wahuzi gilgil ilayki xaggaaga bijidci nakhla, dogobkaan aad haysatay dhankaaga sidaas u dhe, tusaaqid waa ridaysaa nakhladii calayki korkaaga rutuban timar bislaato janiyan macaan badan yaa kugu soo daadanaya. Markay soo daadato fakuli timirta cun, washrabii keliya ka cad, waqarrii qabowso caynan bilwaladi ku qabowso. Wiilkan yaree hadda dhashay ilmaha markay noocaa yihiin ay dhashaan dadkoo dhan baa jecel. Ciisena ilma caadi ah maaha, waa aayatullaahi fi lard, waa nebi, waa ululcasmi, waa rasuul. Kolkaa kan wiil maaha, waa wiilal buu ka fiican, caadi maaha. Waqarrii qabowso oo wiilkan ku indha qabowso wey. Kolka mushkiladii oo dhan waa dhamaatay, midun baa soo hartay. Maxaa qabiilkii lagu qancinaya? Hanaan bay ku dhashay. Wiilka markay intay qaadato magaaladii ku noqoto Qoys fiican bay ka dhalatay, hufan oo daahir oo nadiifa. Wax gabadhan guursaday lama aqoon, ilanimo iyo waxaana laguma aqoonin, wiil bayna wadataa. Kolkaa wiilkan way iska dhashay, dadkii ma qancin karto. Fikradooda meeshaas ma gaarsiisna, maxaa lagu qancinay? Iyadiina talaa laga siiyey. Fanaadaaha Ciisa, Maryama u yeeray, min taxtihaa hoosteeda, wuxuu yidhi: anlaa taxzanii, hawalwelin, qad waxaa dhaba jacala rabbuki, rabbigaa inuu ku yeelay, taxtaki hoostaada sariyan keli biyo xareedoo daadaya, wahuzi gilgil ilayka xaggaaga bijidci nakhla, timirta dagobkeeda dhankaaga u gilgil, tusaaqid waxay nakhlada ridi calayki korkaaga rutaban timir bislaato janiyan macaan, fakulii timirta cun, washrabii kur cab keliga ka cab, waqarrii qabowsa caynan ilahaan waxaad ugu raaxaysataa bilwaladi wiilkan. Amaa kii dadkii maxaa la dhahaa? Wargaabanaa loo sheegay. Qofka hadduu hadal kugu dhibo aamusaa lagu dhibaa, isagaa horta hanaaqa. Warku markuu kaa badiyo, inta kuu dardaro, inta kuu dardaro, inta kuu dardaro, kor u fiiriya, ka aamus, isagaa haddana gubana. Wuxuu leeyahay qofkan wuxuu iila hadilaayahay hala lamiihi. Kolka qofkii hadal kugu dhibo aamusaa lagu dhibo, isagaa hortaa dhibtoona. Fa imaa tarayinna Maryama, haddaad aragtid, min albashari bani aadam axadan hal qof ah, faquulii waxaad tidhaahdaa: innii aniga nadartu waa dhaartay liraxmaan, ilaaha naxariistaan dhaar ku dhaartay, waxaanan ku ballan galay sawman aamusid, falan ukallima amaan la hadlaa lama leh alyawma maanta insiyan qof bani aadama la hadli maayo. Horta intaanay dhahaysaa, intaan kolkay tiraa kadib war waa ka dhammaaday, xalli kale ma laha, dadkii lama qancin karo, murana carrada ka badana. Markii dambena Ciisaaba tawallin doona, isagaa jawaab iyo sheeko dhiibi doona. Laakiin adiga dadka aygii wahyi lahaaba haddaad tiri afkaan dhagax uga dhufana, anna gacantaa kow kule, idan iska aamus. Fa imaa tarayinna Maryama, haddaad aragtid, min albashari bani aadam haddaad axadan qof ka aragtid, faquulii marka ugu horraysa qofaad aragtid warkaan ku dhe, faquulii waxaad tidhahdaa: innii aniga Maryamaa nadartu waa dhaartay, ballanaan galay, shardiyaan xiray, liraxmaan ilaaha naxariista magiciisa ayaa waxaan ku ballan galay sawman aamusid. Kalimatu sawman aamusid wey, af haysasho, labada bishimood baan isku qabanaya oo falan ukallima amaan la hadlaa lamale alyawma maanta insiyan dad la hadli mahaa. Intii hadday tiri waana tan iyadoo canugeedii wadata caafimaaday, waxa mucjize yahay caadi ma ahayn, iyadoo canugeedii wadata oo caafimaaday oo ciddii kusoo noqotay waatana. Fa atat Maryama waxay la timid bihi Ciise qawmahaa reerkay ka dhalatay ay awal ka baxday ayay ula timid, taxmiluhu iyadoo dhabarka ku sida, afkiiyo gacanta dadkii isku dhegay. Qaaluu waxay dadkii yidhaahdeen: yaa Maryamu hooy, laqad ji'ti, laqad waxaa dhaba ji'ti inaad la timid shay-an arrin baad la timid fariyan weyn, waxaan la aragoo la maqal oon la filaynin baad la timid. Iyagaa sii sharxay. Yaa ukhta Haaruun, Haaruun waxaa la dhihi jiray nin qiimi badan oo saalix ahaa oo taqi ahaa ayaa iyadana lagu shabahay. Maxaa jira Maryama suuratu Aali Cimraan baynu ku soo marnay taqiyad inay ahayd, caabidaday ahayd. Waxay culammadu gaareen Maryama nebiyad bay ahayd iyo ma ahayn in lagu murmay, oy masaajidka joogi jirtay oo iyadoon Ciiseba lasoo gaarin iyada mucjizo weyn ilaah korkeeda ka muujiyey oo Nabiyullaahi Zakariya oo dhaqaalayn jiray markuu u yimaado mixraab bay ku jirtay meel yar oo gantooba yaa masaajidka gudihiisa looga dhisay, cunto uusan isaga keenin buu ugu imaanayaa. Yaa Maryamu anaa laki haadaa? Qaalat huwa min cindi illah ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Qof saasay ahayd marka lagama filaynin edeb daro. Kolka yaa ukhta Haaruun, ninkii wanaagga badnaa, qofkii walaasha wanaagga uu ahayday, walaal aabbahayd iyo hooyadeed ay dhaleen maaha, ciduma dhali jirin, iyada keliyatayna dhaleen. Kolka walaalnimada ninkan Haaruuna nin fiican ahaa, iyadana qof fiican bay ahayd, waxay ku walaaloobeen fiicnaan. Yaa ukhta Haaruun, Haaruunkii fiicnaa walaashiisay. Maa kaana abuuki waa loo abtiriyey, aabbaha Cimraan ma ahaan jirin Imra'a saw-in xumaan qofkeed. Adoogii ku dhalay caan buu ahaa, taqwi iyo salaax buu caan ku ahaa, xumaan isaga tiisa laba kuma sheekaysan. Habartiyaa timid, habarteed Xannaa la oran jiray. Wamaa kaanat ummuki, habartaana ma ahayn bakiyan, dhilla ma ahayn, habartaa dhilla ma ahayn, adoogaa ardaal ma ahayn, canugaad wadataa guurkuguma aanan maqlin, xumo kaama aanan filaynin, say wax u dhaceen. Warkeeda la soo jeedi. Faatad Maryama bihi, Ciisay la timido, qawmahaa dadkay ka dhalatay ula timid, taxmiluhu iyadoo dhabarka ku xambaarsan. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Maryamu hooy, laqad waxaa dhaba ji'ti inaad la timid shay-an arrin fariyan weyn, yaa ukhta Haaruun, ninka fiican walaashiisay. Maa kaana abuuki, adoogaa Cimraan ma ahayn, imra'a sawin, xumaan ninkeed ma ahayn, wamaa kaanat ummuki, hooyadaa Xannana ma ahayn, baqiyan dhilo. Maryama jawaab ma laga rabo. Fa ashaarad ilayh, hadal waa ka reeban yahay. Falan ukallima alyawma insiyan ay soo tiri, isagoo dhabarka ku sido ayay farta ugu taagtay. Limaada? Soo kii markuu dhashayba hadla ma ah, iyaduu la hadlay, waa ogaatay ninkan inuusan caadi ahayn. Iyadii buu la hadlo isku yidhi anlaa taxzanii qad jacala rabbuki taxtaki sariya wahuzi ilayki bijidci nakla tusaaqir calayki rutaban janiya fakulii washrabii waqarrii cayna faimaa tarayina min albashari axada faqulii inii nadartu liraxmaani sawma falan ukalima alyawma insiya. Ninkii ku yidhi sooma. Fa ashaarat Maryama waxay ku farmuuqday ilayhi Ciise, saanayt dhabarkay ku wada, fartay ugu taagtay, isaga la hadlowa. Kulaylaa lasii qaaday haddana oo la yidhi intee lagu arkoo lagu maqlay ilmihii hadda adiga aad soo dhashay, maad annagoo akhyaaroo su'aal kuu jeedinay aada leedahay ilmaha la hadlo. Tanaa laga sii xanaaqay. Fa ashaarad waxay tilmaantay ilayhi Ciise. Qaaluu odayaashii waxay yidhaahdeen kayfa sideebaan nukallimu ula hadalnaa man axad kaana ahaaday filmahdi dhabar gudihii sabiyan muluqa, ilmaha shalay aada dhashay ee dhabarkaaga ku guntan saan ula hadalnaa waa sidee? Qaala kulaa. Fa ashaarad Maryama waxay tilmaantay ilayhi Ciisay tilmaantay. Qaaluu odayaashii waxay yidhaahdeen kayfa sidee baa nukallimu ula hadalnaa man axad kaana ahaaday filmahdi dhabar gudihii dhalabuu ku jira sabiyan muluqu hadda dhashay. Ciisaa warkii qabsaday. Qaala Ciise wuxuu yidhi innii aniga Cabdullah, hadalka macaankiisa arag, addoon eebbaan huu yidhi, miihi ninkaad imoodaysaa nin xun iyo wax si kale ku yimid iyo wax la dhilaystay miihi. Innii Cabdullah, ilaah addoonkiisaan ahay, wixii Alla ku galladaystay u qorshaysnaa oo dhan buuba usii sheegay. Hadduu dhashay aataaniya alkitaab, ilaah kitaabka Injiil la yidhaah buu ishiiyey. Wajacalanii nebiyan, ilaah nebi buu iga yeelay. Wajacalanii mubaarakan, khayrkiisa mid la badiyey oo dadka iyo dalka iyo diintaba u maslaxa yaa eebba iga yeelay. Aynamaa meel alla meeshii aan kuntu ahaadaaba wa awsaanii, eebba wuxuu ii faray bisalaati tukasho, cibaada qadiimo weye salaada ilaa ummadahaasay soo jirtay. Wazakaati, inaan sakada bixiyaa rabbi i faray intaa in la-eg maa dumtu xayan, intaan bannoolahay. Wa baran, mid dabaxsan oo jilcan baan ahay. Biwaalidati, kanuu Yaxya ku khilaafay, Yaxya wa baran biwaalidayhi bay ahay. Kanee waalidayn ma jiraan, waalidatii unbaa jirta, Maryamo keliyaa dhashay, aabba warkiis ma jiro. Wa baran biwaalidati, wadaadani dhashay Maryamaa baari baanu ahay. Walam yajcalnii, alla mahadi eebba igama yeelin jabbaara naxariis laabe, dadka jajabiyoo dirqiyoo dhacoo dila miihi. Casi amuutu aan dhiman doono iyo wa yawma maalin ubcasu laysoo bixin doono xayan anigoo nool. Saddexdaa maalmood ee khatarta la yahay saddexdaba nabadgelyo iyo ammaana Ilaahay ii sheegay. Ciise saasuu hadlay. Kolka marka Ciise war laga maqla kii ugu horreeyey xoogaagu habarta u sheegay maahaan inii Cabdullaahi markuu Ciise ahaa, oo intii Ciise warkiisii xaggaas lagu tuuro la yidhaah ibnullaahi ama thaalithu thalaatha been ma ahano. Waa ka warkii Ciise. Kolkaa kuwana Ciisaan rumaysannahay haddana ku sheegayo Ilaah inuu yahay inayan Ciise rumaysnayn ogaada. Ciise waa taas runtiisii. Qaala Nabi Ciise wuxuu yihi innii aniga Cabdullah, ilaah addoonkiisii baanahay. Aataani.
Wixii iman doonay ayaa sidii wax dhacay laga cabiray. Maxaa jira waxa markuu muxaqaq yahay imaatinkiisa wax maada oo dhacay kama duuna. Ataa amrullaahi bay lamid. Aataanii waxaa rabbi i siiyey alkitaaba injiil, wajacalanii waxaa eebba iga yeelay nebiyan mid dadka u warramo samada lagala hadlo. Wajacalanii eebba wuxuu iga yeelay mubaarakan mid khayrkiisa la badiyey oo waxaan khayr ahaynba aan lagala kulmayn, hogaamiye diineed dadka diinta bara, wacdiye waaniya, waxa wacan u sheega, waxa xun uga diga, ninkaa barakaysan baanahay. Ilaah barakeeyey aynamaa meel alla meeshii aan kuntu ahaadaaba. Wa awsaanii ilaah wuxuu i faray bisalaati tukasho wa zakaati deeq bixin maa dumtu intaan ahay xayan mid nool inta aan ahay. Wa baran rabbi baari buu iga yeelay biwaalidatii hooyaday Maryamo, walam yajcalnii alla igama yeelin subxaanah jabbaaran naxariis laabe dadka dirqiya fikradiisa meel marsada, rabbi aan tixgelin, addoomaha aan ka ra'yi qaadan, jabbaarkaasaa la yidhaah. Ma ihin noocaas shaqiyan waxaw ayaan daran oo ahlu naara ma ihi. Wasalaamu nabadgeliyo ammaan aa calaya aniga Ciisaa korkayga ahaatay, xumaan dhammaanteed lagaga badbaado fi dunyaa waalaakhira. Adduunyadana xumaan ku arki maha, xaggaasna ku arki maha. Yawma maalin aa rabbi nabadgelyo isiiye ammaan, welitu lay dhalay nusqaan iyo dhaliil dhibaatiyo xumaan makruuh idaylkii ayaan badbaado ka qabaa, ilaahana i badbaadiyey. Wa yawma maalin an amuutu dhiman doono, wa yawma maalin ubcasu laysoo bixin doono xayan anigoo nool. Daalika Ciisa bnu Maryam qawlulxaqi aladii qirawe, qawla alxaqi aladiina qirawe. Kolkaa nabiyullaahi Ciise warkiisiiyo cad waa kana. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi daalika kasaas u hadlay yaa Ciisaa ibnu Maryam. Amar eebba wuxuu ahaa ilmaha dhashay in aabbahood loogu yeero. Fii suurati alaxzaab udcuuhum liaabaa'ihim. Kolkaa ruux in hooyadii loogu yeeraa ma banaana ilaa Ciise maahaane. Ciise aabba ma qabo, ibnu Maryamaa la yihi. Daalika kaas hadlay aa Ciisa sayidkii caddaa ibnu Maryam, Maryama wiilkeedii wey. Qawlulxaqi warkiisa run hadalkeed wey, ama qawla alxaq run warkeed buu ku hadlay wey. Sidaa uu sheegay buu yahay, waana waxyi min allaahi uga yimid gallad eebba siiyey wey. Kolkaa nicmadii alla ku galladaystay iyo wixii wanaagay rabbi ku manaystay ayuu sheegay, warkiisa waa run. Ilaah baa warkii Ciise rumaynay. Qawlulxaqi daalika kaasaas u hadlay yaa Ciisa nabi Ciisa ibnu Maryama, Maryama wiilkeedaa qawla alxaq run hadalkeed buu ku hadlay. Alladii qawlka ay fii hadalka gudihiisa ama Ciisaha ee yamtaruuna shakinaya oo yahuud iyo nasaar Ciise way isku laayeen. Yahuud maxay leedahay? Waa celxun oo garacow. Xadgudubka dhacay inta basharnimo iyo la dhaafiyey caadinimo yaa la yidhi waa kisi wecel wey, wax dhalay aan la ogey. Fikraddaas waxaa le yahuud calayhim lacaa'inullah, sidaasay rabbi iyo rusushiisa ugu gafaan mar kastaba. Nasaar baa timid innahu ibnullah, intay dhaafiyeen ay tukaan tuqiyeen yay yidhahdeen waa ilaah. Kadalika calayhim lacaa'inullah. Marka ifraad iyo tafriid labadaasay diinta diidaa. Ifraad waxa weeye qofkood martabadiisii la dhaafiyo, tafriidna isagoo laga hoos mariyo. Kolkaa cadaaladdu waa maxay? Malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuul. Siraadka mustaqiimka ee yahuud iyo nasaarba gafeen ee muctadilka, malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul wa ummuhu sidiiqa kaanaa ya'kulaani aطacaam undur kayfa nubayinu lahum alaayaat uma andur anaa yuufakuun. Aladii qowlka ay fiihi aladii Ciisaha ay fiihi Ciisaha gudihiisa yamtaruuna shakiyeen oy qaarba meel la dooneen. Kolkaas sida loo radiyey arag. Qowlulxaqi xaq qowlkiis buu Ciise ku hadlay. Aladii qowlkii ay fiihi gudihiisa yamtaruuna iyagu shakiyeen wa ini Cabdullaahi maa kaana uma ahaanin lilaahi rabbiga gar lagu caabudo an yattakhida alla inuu yeesho min waladin ilmo. Oo qoladii tiri Ciise ilaahaa dhalay ama Cusayr ilaah baa dhalay ama malaa'igtu waa banaatullah, lacnatullaahi calayh, been bay sheegeen.
Ilaah waxaas uma qalmaan. Subxaanah, rabbi hufnaan badana inuu yeesho ilmi iyo carruur iyo waxa basharka lagu yaqaan waxaa rabbi ka hufan. Muxuu carruur ku falayaa? Idaa qadaa rabbi markuu xukumo amran iijaada amrin wax inuu ahaysiiyo hadduu doono, fa inamaa wax kale maaha yaquulu ilaah wuxuu u yihaa lahu shayguu ahaysiinayey kun ahaw fa yakuunu waa ahaanaya. Markaa bilcaan reer u tagay gabarh ka tuugtuug, hay ari keen, loo keen, geel keen, beese keen, dahab keen, muriyado keen, waa kana ay gabartii waatan gurigaa lagu keenay, waa uuraysatay, ilmay dhashay, ilmihii kori ilaa mata 20 sanuu korkaaga fuulaana ilmihii ka bacdi caasi inuu noqdo jabaljaana waa suuragal, inuu iska dhintana waa suuragal, indhaha inuu kala baxa waa suuragal, ilaah inuu ku hagaajiyo waa suuragal. Ilaahay waxaas muxuu ku fala? Inamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Wuxuu ahaysiinaa saanuuba ku ahaysiiyaaye gabar tuugid iyo ilmo dhalid iyo koorin iyo waxaas masees dhaha. Maa kaana uma ahaanin lilaahi eebe an yattakhida inuu yeesho min waladin ilmo. Subxaana, ceeb la-aan baa eebbe leeyahay. Idaa qadaa hadduu rabbi doono amran inuu wax ahaysiiyo, fa inamaa wax kale maaha yaquulu eebbe wuxuu u yihaa lahu amarkii kun ahaw fa yakuunu, amarkiina waa ahaanaya isla markii. Tacqiib weeye faal. Marka rabbi kun yihaa fa yakuunu shaygiina waa ahaanaya. Wa ina allaha rabbiga xaq lagu caabudo, Ciise hadlaaya rabbi anigaan Ciise Allah ii rabbi ah, ilaaha i abuure i maamula, wa rabbukum adinkan banu Israa'iila Allah idin maamulo idin leh ee facbuduuhu ilaahaas anigiyo idinka uu rabbiga ah ina wada abuure ina lehe ina maamula keligiis caabuda. Haadaa warkaasaan idiin sheegay yaa siraadun jida mustaqiimun toosan. Waa kaasaasu Ciise u hadlay. Wa ina allaha rabbi macbuudka xaqa ah rabbi aniga rabbigay iyo wa rabbukum idinkaba rabbigiina ee facbuduuhu allahaas caabuda. Haadaa warkaasaan idiin sheegay aa siraadun jid ah mustaqiimin toosan oo cibaadatullaahi waxdahu yaa siraad mustaqiima. Keligiis ilaah in la caabudo yaa siraad mustaqiima. Maxaa ka dambeeyey? Fakhtalafa alaxzaab, jamaacayaal iskhilaafe. Yahuud meelay martay Ciise ibnu zina weeye, annagaana dilnay. Nasaarna ibnullaahi wey. Iskhilaafa min baynihim, dhexdooday iska khilaafeeno. Khilaafkan diinta xaggeeda aasaas kuma leh. Maxaa jira warkii Ciise diin ahaan waa cad yahay. Innii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, warkiisii waa cad yahay. Kolka iyaga dhexdooda hawo iyo dalaal iyo shirki iyo jahli ay dhexdooda iska khilaafeen. Maxaa dhacaya? Fawaylun cadaab daran waadun fii jahannama, weylka waa waadi weyn jahannama gudaheed ku yaal, khalaq gaar ahaaneedaa ku jira, dad gaar ahaaneedaa lagu cadaabaa. Fawaylun cadaab daran liladiina wixii buu u sugnaaday kafaruu xaqa diiday. Waxaana weylkaas ay helayiin min mashhadi yawmin, maalin xaadirideed, yoomkaasoo cadiimin weyn oo maalinta qiyaamaa. Kolka hadda xaqii loo sheegay ay maqli waayeen, asmic maqlid badanaa waaya bihim iyaga maalintaa qiyaamada la tuban yahay wax maqlid badanaa, wa absir wax arkid badanaa. Yawma maalin baa eebba yidhi ya'tuunanaa ay noo iman doonaan, maa asmacahum wamaa absarahum, wax maqlidooda iyo wax arkidooda fara badana waa maalintaas. Amaa maanta laakiin ha yeesho oo maalintaa ha arkid iyo maqlid badnaadeen, baariyaal ha noqdeen. Alwaalimuuna gaalada alyawma maanta fii dalaalin baadi gudaheed bay ku sugan yihiin mubiinin cad. Nebiyaashii loo diray ayaa alla laga dhigtay ama la xaqiro laaflagaadeeyey. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay oo isdaba maray alaxzaabu jamaacayaal yahuud iyo nasaar min baynihim dhexdooda iska khilaafeen. Fawaylun cadaab daran liladiina wixii baa iskale kafaruu gaaloobay min mashhadi yawmin maalin xaadiridda oo cadaabka laga damacsan yahay adduunkuma qaado, maalinta qiyaame la tegi doono ayay cadaabkaa la kulmayaan. Min mashhadi yawmin maalin xaadirideed bay cadaab daran ka leeyihiin, maalinkaasoo cadiimin weyn. Asmic maqlid badanaa waayaabe bihim iyaga, wa absir arkid badana yawma maalin maqal iyo arkid badana Maantana wax maqlo xaqii arka waa laga laayahay. Ya'tuunana ay noo iman doonaan yawma maalin ay arkid iyo maqlid badan yihiin ee ya'tuunana noo iman doonaan. Laakiin ha yeeshee aldaalimuun dulmi falowyaalka alyawma maanta fii dalaalin baadi gudaheed bay ku sugan yihiin mubiinin iska cadw. Waandirhum yawma alxasra id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun inaa naxnu narisu alarda waman calayha wailayhi yarjicuun. Kolkaa qisa iltifaat baa la sameeyey, qisatu Ciisa waxaa laga milicsaday markaa innaga rasuulka Maxameda Rabbi la hadlay. Maalinta qiyaamo magacyaal badan bay leedahay. Waxaa magacyaalkeeda kamida yawma alxasra, kalimatu alxasra qoomamo iyo shallaytow. Siday ku imanaysaa xasrada? Waxay ku imanaysaa Ilaah waa caadil subxaanahu caza wajal. Inta bani aadam ee basharees uumay qof la arkaaba laba aqal buu u sameeyey, aqal naarta ku yaal iyo aqal jannada ku yaal. Kolkuu intuu Ilaah rumeeye xaqa uu raaco, aqalkii naarta looga sameeyey waa dhaxal mudanaya, ardaashaa la siinayo, meeshiisiina aqal baa la siinayo jannada. Kolka intaas gaalowday xaqa diiday, jannada xaafadihii aqalay ku lahaayeen. Kolkaa jannada xaafadihii aqaladay ku lahaayeen mu'miniinta la wareegaysa. Wax badan baad Qur-aanka ku aragteen aladiina yarisuuna alfirdawsa hum fiihaa khaaliduun. Firdaws bay dhaxleen oo jannada ugu qiimi badan dhexdhexaadeedana ku taal gaala laga dhaxlay. Wuxuu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in inta gaal lagu keeno gacanta lagu geliyo lagu dhihi doono haadaa fikaakuk, orodoo gaalkan gacanta qabso hogaamiyo Ilaah u geeyo, Rabbiyow kana naartaydii qaadanaya. Kolka markay arkaan guryihii loogu talagalay jannada ku yaallo laga dhaxlay, iyagana beddelkoodii ay guryo naara dhaxleen, farta ma la qaninayo. Yawma alxasra waa ka. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi waandir ayuha arasuulu lkariim, udig hum dadka lama qarinin, intaan meeshiiba la tegin ayaa laysu sheegay. Andirhum dadka udig yawma alxasra, shallaytada maalinteeda uga dig. Goormay shallaytada dhacaysaa? Id goorta qudiya alamru, talada la dhammaystiraayo, wahum iyagana fii gaflatin, halmaan gudihiis ay ku sugan yihiin, wahum iyaga laa yu'minuun, xaqii ayan rumaynin. Ina anaga eebaa anarisu alarda, dhulka dhaxlayna. Saa u dhaxlaya uunkoo dhan kolkii la qaado Allah harayo baaqi noqonayo. Wa ilaa hadda marka la wada joogaba, wax ka xijaabaya male. Wuxuu isla leeyahay walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, ee waa dhaxlaya anaa haraya uunkana waa xaaqaya. Waandirhum udig dadka yawma alxasra, qoomamada maalinteeda udig, id qudiya alamru, talada marka la dhamaystiri doono, wahum dadkana fii gaflatin ay halmaan ku sugan yihiin, wahum dadka aan laa yu'minuun, xaqa ayan rumaynayn. Inaa naxnu, inaa anaga eebaa, naxnu anaga eebaa axad kalamay ayaa narisu larda, dhulka dhaxlayna, wamana waa dhaxlaynaa, calayhaa cala alardi, dhulka korkeeda ku sugan oo dadkii laga dhaxlay xaggay aadeen. Wa ilaynaa yurjacuun, aniga eebbaha dadka ilaylkii loo soo celinaya, kolkaasa intaan la xisaabtamo yaan abaal marinaya, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Ina anaga naxnu anaga anarisu larda, dhulka iyo waman calayhaa cala alardi, dhulka korkiisa waxaa ku sugan. Wa ilaynaa anaga eebbaa ayaa yurjacuun, dad ilaylkii loo soo laabaya, dhulka anaa u harayo. Wadkur fi lkitaabi Ibraahim. Haddii Nebi Zakariya waxa laga soo baxay, Ciisiya Maryamana laga soo baxay, abulambiyaa imaamu ahli tawxiid khaliil uraxmaan Ibraahim calayhi salaam waa kana mudan sharaf iyo qiimi wuxuu leeyahay in Ilaah kitaabkiisa lagu xuso oo magaciisa la akriyo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu wadkur rasuulka sharaftalo waxaad sheegtaa fi lkitaab, kitaabkan qiimiga badan ee Qur'aanka gudihiisa waxaad ku sheegtaa oo in lagu xuso mudan Ibraahiima ninka la yidhaah. Sababkana waa maxay? Innahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan run badane. Waa mubaalaqa wey, axad ka run badnaa maba jiro. Sidiiq buu ahaa, nebiyana waa ahaa, dadka la hadlo xaggeeba waxyi looga dejiyo. Wadkur xus filkitaab, Qur-aanka gudihiisa Ibraahiima ku xus, inahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan run badane, nebiyan oo nabi ah. Ibraahim iyo aabihii dagaalka ka dhacay dhegaysa marka.
Id goor buu sidiiq ahaa nebi ah, ama id waqti xus uu qaala yidhi Ibraahim liabiihi, aabihii buu la hadlayaa, Aazar baa la yidhaa. Wuxuu yidhi yaa abati aabe, lima tacbudu, maxaad u caabudi, maa wax an laa yasmacu haddaad u yeerta ku maqli alabu wasani way aabihiis, walaa yubsiru aan waxna arkayn, walaa yugni aan kaa deeqay canka xaggaaga shay-an waxba. Yaa abati aabo, inii aniga Ibraahima qad ja'anii waxaa ii yimid min alcilmi aqoon xag eebbaa wax liiga baray, maa lam ya'tika adiga waxaanan kuu iman ba aniga ii yimid, adiga ardaal baa tahay, anna akhyaar nabi aan ahay, fatabicnii akhyaarta ina raaco wey, ardaal la raaca ma aha, aabbanimada akhyaarnimadaa ka fiican, fatabicnii aabba i raac, ahdika aan ku hanuuniyo siraatan jid sawiyan toosan. Yaa abati aabbo, laa tacbudi shaytaan, shaydaan ha caabudin, sababtuna waxa wey ina shaytaan odagaa malcuunka ah kaana wuxuu shaydaan noqday liraxmaan ilaaha naxariista ku noqday casiyan ardaal alla caasiye oo diiday. Yaa abati aabbo, inii aniga Ibraahima akhaafu waa cabsanaya an yamasaka inuu ku daaro cadaabu naar min alraxmaan ilaaha naxariista xaggiisa in lagaa cadaabo, oo fatakuuna aabba aada noqoto lishaydaani aada shaydaan weliyan qaraabo u noqoto, oo adiya shaydaan intaad qaraabo noqotiin naarta meel laydinka wada geeyo. Waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Inta laysku xidho adiya shaydaan naarta laydinku dhex tuuro, aabba saanaan ka yaabo warka qiimigiisa iyo macaankiisa arag. Wadkur xus filkitaabi qur-aanka gudihiisa Ibraahiima ku xus, inahu Ibraahim kaana wuxuu aa sidiiqan run badane, nebiyan warramo xag eebba intii waxyi looga dejiyo dadka waxyiga gaarsiiya. Id waqti xus uu qaala Ibraahim yidhi liabiihi aabihiis yaa abati aabbahood, lima maxaad tacbudu u caabudi maa wax an laa yasmacu haddaad caabuddo ku maqlayn, walaa yabsuru haddaad wax u jeedsiisa yubsir aan waxba u jeedaynin, oo walaa yugni aan anfacayn canka xaggaaga shay-an waxba aan ka anfacayn. Yaa abati aabo, inii aniga qad waxa dhaba ja'anii inuu ii yimid min alcilmi aqoon xag eebba la iiga keenay, maabaa ii yimid lam ya'tika adiga aabba aan kuu iman, fatabicnii aabba i raaci daba soco, ahdika aan ku hanuuniyo siraadan jid sawiyan toosan. Yaa abati aabbo, laa tacbudi shaydaan, shaydaan ha caabudin, ina shaydaana odagaa malcuunka shaydaanka kaana wuxuu noqday liraxmaan ilaahay naxariista wuxuu ku noqday casiyan fallaaga madax adag kariwaa buu ku noqday. Yaa abati aabbo, inii aniga akhaafu waa cabsan ayamasaka inuu ku taabto cadaabun cadaab min alraxmaan ilaaha naxariista xaggiisa uu kaa taabto, oo fatakuuna aada noqoto lishaydaani u noqoto weliyan qaraabo wey. Jawaabta odaga foolxumadeeda arag. Qaala wuxuu yidhi Aasar, araaqibun ma waxaad nacaysaa anta adigaan xuneen ku dhalay can aalihati ilaahyaalkaygii miyaad nacaysaa? Yaa Ibraahim, Ibraahim hooy, lain lam tantahi haddaadan aniga ilaahyaalkayga ka joogin la arjumannaka dhagax baan kugu raawinayaa, wahjurnii Ibraahim iga tag maliyan intaad caafimaad qabta wey, faraha intaanan kula gaarin intaad caafimaad qabta korkaaga u turo inta ka baxo. Saasuu ugu jawaab. Hadal xumada arag, waa gaal xun, naxariis darraduu ku hadlaa, warqallafsanaanta edeb darrada. Qaala wuxuu yidhi Aazar, araaqibun ma waxaad nacaysaa anta adigaan xuneen ku dhalay can aalihati ilaahyaalkaygii maad nici? Yaa Ibraahiimu Ibraahimoy, lain lam tantahi haddaadan reebtoomin la arjumannaka dhagax baan kugu dilayaa ee wahjurnii iga tag maliyan caafimaad qab iiga tagu. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi salaamu nabadgelyo aa calayka korkaaga ahaatay, mar dambe wax kula hadli maha, sa astakfiru weliba waa ku dembi dhaafdal baa laka adiga rabbi, rabbiga ilaahu adooga iska dhaafaan leeyahay. Innahu eebe kaana wuxuu noqday bi aniga Ibraahiima xafiyan baariyu iya. Wa actazilukum aabba waa idinka fogaana, wamaana waa ka fogaana ee tadcuuna caabudiin min duuni illaahi eebba ka soke, oo maxaad caabudi? Wa adcuu rabbi, rabbiga ayaan caabuda, casaa waxaa xaqiiqa ah anlaa akuuna inaan sidiina ahaan doonin biducaa'i rabbi, rabbigay caabudidiisa shaqiyan kuku hongooba, adinkase waxaad caabudaysiin waa ku hongoobaysa.
Qaala Ibraahim wuxuu yidhi salaamun calayka korkaaga aabba nabadgelyo ha ahaato saastakfiru laka rabbi rabbiga ayaan dembi dhaafidkaaga baryaa inahu eebe kaana wuxuu ahaaday bi aniga Ibraahima xafiyan baari waxaan ka sugay kama waynin waactazilukum waa idinka dheeraana wamaana waa ka dheeraana atadcuuna caabudiin min duuni illaahi alla ka soke waadcuu rabbi rabbiga ayaan caabuda casaa waxaa runa allaa akuuna inaan ahaan doonin biducaa'i rabbi rabbigay caabudidiisa shaqiyan mid ku khasaaro ku hongooba kamaa shaqaytum saaad ugu hongowdeen bicibaadati alasnaami walawthaan alaabtii xidigaad caabudaysin. Ibraahim oo dhaqaaqay arag oo Baytulmaqdis soo aaday waa Ciraaqi, Ciraaq buu ka tegey. Falamaa goortii uu ictazalahum Ibraahim tolkiis ka dheeraaday wamaana uu ka dheeraaday ee yacbuduuna tolku caabudayeen min duuni illaahi alla ka soke ilaa wehelu Ibraahim u baahday sida loo abaalmariyey arag. Wahabnaa waxaan siinay lahu Ibraahim Isxaaqaan siinay wa Yacquub oo Isxaaq dhalaan siinay wa kullan Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub jacalnaa waxaan ka yeelay nebiyan mid warramaya. Wawahabnaa waxaan u hibaynay lahum saddexdoodii Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub min raxmatina naxariistanada xaggeeda waxaan ugu hibaynay khayran kasiiran wanaag tiro badan. Wajacalnaa lahum Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub waxaan u yeelay lisaana sidqin run carabkeed caliyan koraysa oo waa lagu ammaanaa diin la arkaba saasaa loogu abaalguday. Kolka markii rabbi dartii lagu dayriyo adigaa mustafiida. Falamaa goortii uu ictazalahum Ibraahim reerkoodii ka fogaaday iyo wamaa wixii ay yacbuduuna reeruhu caabudi jireen wasaniyiin bay ahaayeen min duunillaahi alla ka soke aan wahabnaa siinay lahu Ibraahim Isxaaqaan siinay wa Yacquuba waladu walada hoos wada arkaan siinay wa kullan mid la arko oo Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquuba jacalnaa waxaan ka yeelay nebiyan nabi eebba doorto dadka u warramo waxyi ku dega. Wawahabnaa waxaan siinay lahum saddexdoodii min raxmatina naxariistanada xaggeeda aanu ka siinay alkhayra alkasiir dad iyo duuniya madaxnimo iyo dhaqaal baanu ka badinay. Wajacalnaa waxaan u yeelay lahum saddexdoodii lisaana sidqin run carabkeed caliyan korrayso wey. Marka waxaa la taabtay nabiyullaahi Muuse taabasho khaatifa. Wadkur ayuha rasuulu lkariim rasuulka sharafta laho waxaad sheegtaa filkitaab kitaabkan qur-aanka ee kariimkaa gudihiisa waxaad ku sheegtaayo in lagu sheego mudan Muusa ninka Muuse la yidhaah. Sababku waa maxay? Inahu Muuse kaana wuxuu ahaa mukhlasan qiro mukhlisan qiro mukhlasan mid xag eebba loo khalisay oo alla doortay buu ahaa ama mukhlisan in daacada oon ilaah ma ahaana cid kale wax ku falay buu ahaa. Ikhlaaska waxaa u dheeraa wa kaana Muuse wuxuu ahaa rasuulan xag eebba mid laga diray oo nebiyan nebi ah. Ilaah wuxuu yidhi wanaadaynaahu Muuse waa u yeernay min jaanibi tuur buurtii Tuura Siina ahayd dhinaceedaan uga yeernay alaymani ee Muuse midigtiisa ahayd waa markii nebinimada la siinayey. Wa qarabnaahu ilaa Muuse waa dhoweynay buu yidhi agtaydaan keenay najiyan isagoo goor gaar iila hadlaya ama hoos ila faqaya. Wawahabnaa waxaanu siinay lahu Muuse min raxmatina isagaa warsadoo yidhi Haaruun nabi iiga dhig. Wawahabnaa waxaan siinay lahu Muuse min raxmatina naxariistanada xaggeeda waxaanu ka siinay akhaahu walaalkiis Haaruuna ahaa isagoo nebiyana. Kolkaa Muusena intaasaa laga taabtay. Wadkur ayuha rasuululkariim waxaad sheegtaa fi lqur'aan filkitaabi kitaabka qur-aanka gudihiisa waxaad ku sheegtaa Muusa nabi Muuse ku sheeg inahu nabi Muuse kaana wuxuu noqday mukhlasan mid ilaah loo khaalis yeelay oo ilaah baa doortay oo uunka intiisii kale ka doortay. Wastanactuka linafsi yadhab baa imaan doonta ilaah nimuu doortay buu ahaa. Inahu Muuse kaana wuxuu ahaa mukhlasan ama mukhlisan mid alla u baraxlaa buu ahaa. Wa kaana Muuse wuxuu ahaa rasuulan rasuul nabiyana. Wanaadaynaahu Muusaan u yeernay min jaanibi tuur Tuursiina buurta dhinaceedaan uga yeernay alaymani midiga Muuse midigtiisa. Yaa Muusaa inii ana Allah lagu yidhi. Waqarabnaahu Muuse waa dhoweynay najiyan annagoo la koodayna amuu isaga ila koodaayo. Usmic aniga Allah warkaygii baan maqashiiyey wayasmac isagiina anuu imaqashiiyey yasmac wayusmic. Wawahabnaa waxaan u hibaynay lahu Muuse min raxmatina naxariistanada xaggeeda aan ugu hibaynay akhaahu walaalkii Haaruunaha isagoo nebiyanow. Ismaaciil baa markaa la taabtay. Wadkur waxaad ku sheegtaa filkitaabi kitaabka qur-aanka gudihiisa Ismaaciila ku sheeg in qiimi badan oo rasuula oo in kitaabka eebba lagu xuso mudan wey. Innahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi yabooha mid buuxiya oo hadduu kula ballamo kama bixi jirin. 12 bilood ayuu nin la ballamay, meeshuu kula ballamay taagnaadaa la yidhi, kolkaa weligii ballan uu bixiyees galay kama bixin. Wa kaana Ismaaciil wuxuu ahaa rasuulan xag eebba mid laga diray, nebiyan waxyi ku degay ummadda u sheega. Wa kaana wuxuu ahaa Ismaaciil ya'muru mid fara ahlahu dadkiisa bisalaa tukashaduu fari jiray, wazakaa deeqda bixinteeduu fari jiray. Wa kaana wuxuu ahaa Ismaaciil cinda rabbihi rabbiga agtii wuxuu ku ahaa mardiya mid raali laga yahay. Ismaaciilna waa nabiyullaahi Ismaaciil. Wadkur ayuha rasuulu lkariim rasuulka sharaftalow waxaad ku sheegtaa fi lkitaab qur-aanka gudihiisa waxaad ku sheegtaa Ismaaciila ku sheeg inahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi yabooha mid ka dhabeeya oo ballamada rumeeyo ku buuxiyuu ahaa, ballamaduu buuxin jiray ma habsaami jirin, dibna uma dhici jirin. Wa kaana Ismaaciil wuxuu ahaa rasuulan xaggeeba mid laga diray, nebiyan oo nebi ah. Wa kaana Ismaaciil wuxuu ahaa ya'muru ahlahu dadkiisa mid fara bisalaati tukashada, waa cibaado qadiima. Ismaaciil ibni Ibraahim ee dadkiisa tuka oran jiray. Wazakaa sidaasaa inagana Nabi Maxamed loo faray, waamur ahlaka bisalaa wastabir calayha laa nasaluka risqan naxnu narzuquka waalcaaqibatu litaqwa. Wazakaa zaka bixinta ayuu dadkiisa fari jiray. Wa kaana Ismaaciil wuxuu ahaa cinda rabbihi rabbiga agtii uu ka ahaa mardiyan mid raali laga yahay. Idriisna waa kana oo ah jaddu abi Nuux, nabiyullaahi Nuux aabihii buu awow yahay. Nuux labuu ka tirsadaa weeye marka Nuux ibnu Lamak ibnu Matawsalaah ibnu Idriis wey. Wadkur ayuha rasuulu lkariimu sheeg filkitaabi qur-aanka gudihiisa Idriisa ku sheeg oo Idriisa nabi qiimi badan oo aad u wanaagsan wey. Sababkii waa ka inahu Idriis kaana wuxuu ahaa sidiiqan run badane, nebiyan nebiya. Ilaa wa rafacnaahu Idriis waa kor yeelay, makaanan boos baanu u kor yeelay caliyan koreeya oo nabi rasuula laga dhigay. Riwaayo kale waa la qaaday fi samaa'i raabicuu ku nool yahay isaga iyo Ciise labadaba ma dhiman samaday ku nool yihiin. Riwaayo saasay sheegaysaa. Riwaayana wa rafacnaahu makaanan caliyan annubuwatu waarisaalatu iyo darajada loo kor yeelay labadaba in la isugu daray suuragal wey. Ilaahna qaadir buu ku yahay, Idriisna sharaf dhammaanteed buu mudan yahay. Wadkur ayuha rasuulu lkariim waxaad xustaa fi lkitaab qur-aanka gudihiisa waxaad ku xustaa Idriisa nabiyullaahi Idriis, inahu Idriis kaana wuxuu noqday sidiiqan run badane, nebiyan nebi ohoo warrama waxyiga samadu uga yimaad isna ummadda gaarsiiya. Wa rafacnaahu waa kor yeelay Idriis makaanan boos baanu u kor yeelay caliyan korreeyo samadaa la geeyey. Intaa waa tafaasiil laga soo sheekeeyey lixdaa qolaynu ka soo warranay. Aayaddan waa ijmaalisay kolka gebagabee lixdiiba. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ulaa'ika Maryama iyo Ciise ka soo bilow, Zakariya iyo Yaxye, Ibraahim iyo Muuse iyo Idriis, intii lagu xusay Yacquub iyo Isxaaq, ulaa'ika akhyaartaas suuradda looga soo sheekeeyey aladiina akhyaar wey ancama allaahu ilaah barwaaqeeyey calayhim korkooda bilhidaayati waasalaaxi waataqwa baa ilaah korkooda ugu nicmeeyey min annabiyiina nebiyaal, nebiyaashaasoo min duriyati Aadam, Aadam farciisa kamida, Idriis baa kamida, wa miman kamida xamalna aan xambaarnay maca Nuuxin, Nuux maciise Ibraahim baa kamida, wa min duriyati Ibraahim, Ibraahim farciisa Isxaaq iyo Yacquub iyo Ismaaciil baa kamida, wa Israa'iila Yacquub farciisa Zakariya iyo Yaxyaa kamida, wa miman akhyaar haddayna aan hanuuninay wajtabaynaa aan dooranay. Dabeecaddoodu maxay ahayd? Idaa tutlaa haddii la akriyo calayhim korkooda aayaaturaxmaan, ilaaha naxariista aayadihiisa qur-aankaa dushooda haddii lagu akriyo, kharuu waa ay dhici jireen sujadan iyagoo sujuudsan, Wabukiyan ooyaya. Sayd Cumar markuu mara qiraa'aadka intuu sujuuduu dhihi jiray fahadaa huwa sujuud wa ayna albukaa. Inaan nimankaas aan lala mid ahayn akhyaartan oohin iyo sujuuday isku dari jireen kulligaan kolkay aayadna soo martay waa sujuudna oohintii aaway lama hayo. Marka mana la ordin waana la kala tegay. Ulaa'ika akhyaartaas aladiina akhyaar wey ancama allaahu alla barwaaqeeyey calayhim iyaga korkoodu u barwaaqeeyey min annabiyiin nebiyaal kamida nebiyaashaasoo min duriyati Aadam, Aadam fariciisaa Idriis baa faricii Aadama wa miman kamida xamalna aan xambaarnay maca Nuux nabi Nuux doontiisii kuwii lagu xambaaray faracooda Ibraahim baa kamida wa min duriyati Ibraahim, Ibraahim fariciisa Isxaaq iyo Ismaaciil iyo Yacquub baa kamida wa Israa'iil min duriyati Israa'iil waa Yacquub fariciisa Yaxya iyo Zakariya iyo Ciisa kamida wa miman dad kamida aan hadaynaa hanuuninoon xaqa ku toosinay oo adduunka intay ku noolaayeen xaqa korkiisay ku socdeen wajtabaynaa aan dooranay. Dabeecaddoodu maxay ahayd? Idaa tutlaa haddii la akriyo calayhim korkooda aayaaturaxmaan ilaaha naxariista aayadihiisa qur-aankaa dushooda haddii lagu akriyo kharuu waa ay dhici jireen sujadan iyagoo sujuudsan wa bukiyan ooyaya. Wallaahu aclam.